Buwaag tira badan aadan akhrinin, maadaama skill ay tahay, waa inaad ku practice garaysaa, qaladaadkuna aad ogolaataa. Marka beentaas iyada ah si fiican isaga fiiri, yaanan lagaa dhaadhicin arrintaasi. Dhammaan xirfadahoo kale waa la mid a. Tusaale ahaan, haddii aad rabtid inaad baratid sida baabuur loo wado, ma buwaag baad ka akhrisaa? Of course, markaan driving licensigu aad galaysid, waa aragtay shuruucda wadooyinkaada, xoogaa yara fifiirisaa kadib. Laakiin waxaas kaaga qiimo badan in aad ku gashid muxuu ahaa si toosa oo aad istijaabisid oo aad meelaha kusoo wadid oo kale. Masalan dabaashoo kale, ma waxaad ku barataa bugaag iyo waxyaabahaas? No. Television aad fiirsatid ama YouTube aad fiirsid miyaad dabaal ku bartaa? Kuma baratid. Xifdina kuma baran kartid iyo bugaag la akhriya iyo wixii la midka ah. Hadalku wuxuu u baahan yahay isku xirnaan weeye, maskaxda biniaadamka iyo the vocal systemka oo isku xirma weeye. Arrintaasna waxay u baahan tahay tababar inuu qofka ku sameeyo over and over again, isagoo helaya meel secure ah oo ammaan ah, macallin iyo coach fiican oo tababarana helaya, insha Allah.